Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaa iminka soo gabagabowday dhaarinta madaxweynaha dooran ama saacaddan wixii ka dambeeyo 4ta sano ee soo socoto madaxweyne kasii noqon doono dalkan Maraykanka, ninka loo yaqaano Donald J Trump. Khudbadiisa rabaa horta halkan inaan aada ugu faahfaahiyo arrimo run ahaantii yaab leh ama inta badan kaftan loo malaynaya ayuu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha ugu horeyn Donald Trump uu sheegay ayaa wax ka mid ah xilliga halkan haddaa ka tago meesha uu joogo waxaa loo yaqaanaa The Capitol. Dhismahaas waa aragteen, 100-ka dollar meeshaasuu joogaa. Marka nidaamka ayaa wuxuu yahay markii madaxweynaha la dhaariyo in meeshaas laga lugeeyo ee la aado dhankaas iyo meesha loo yaqaano Aqalka Cad ama White House-ka. Marka dadka Washington yaqaano, dhulkaas u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa The Mall ayaa loo yaqaanaa. Waa dhul haddaa lugeysid adiga ilaa 10 ilaa 15 daqiiqa ay kugu qaadanayso. Marka madaxweynaha warqadihii ee loo yaqaanay executive orderska ama amarada deg degta ee galabta uu soo saarayo kulli waxay ku sugayaan oo ay saaran yihiin xafiiskiisa ee madaxweynaha, gaar ahaan aqalka loo yaqaano The Oval Office oo madaxweynaha uu degan yahay ee Aqalka Cad ama White House-ka ee dalka Maraykanka. Marka saacaddan weli waxay ku jiraan halka loo yaqaano Capitolka. Marka aad dib ugu laabano hadalka madaxweynaha horta waxyaabo fara badan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan saxiixi doonaa warqadda ugu horeyso ee aan saxiix ku dugayo waxaa waayu dhahay in arrinka xuduudka Mexico iyo Maraykanka u dhexeeya ee derbi kabood, arrinkaas inaan go'aan degdeg ah ka soo saaro, gebi ahaanba horta ugu horreyn xuduudka la xiro. Waa midda labaadee in lagu amro ciidamada in masaafurin ay bilaabaan." Waxaa lagu bilaabayaa, siduu afkiisa madaxweynaha ka sheegay, dadka ayaga dembiyada ka galay dalkan Maraykanka.
We will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came. We will reinstate my Remain in Mexico policy.
Ayaa lagu bilaabayaa, laakiin dhowr milyan waayuu dhahay dalka la musaafurinaayo. Marka sida musaafurintan ay u dhici doonto iyo ay qaabkaasi waxaas kulley waa ka horsugaynaa. Caaway u muuqataa in Chicago, magaalada loo yaqaano Chicago, ee musaafurinta inay caawa ka bilaabanayso. Waxaana isla galabtaadan, isla maantadan hadlay dadka mas-uuliyiinta ee Chicago oo ayaga yani dareemay in uu jiro dhaqdhaqaaq in uu dhici doono waxa loo yaqaana raid ama in ciidamada kuwaan loo yaqaano ICE-ka ay xoog ku geli doonaan guryaha qaar iyo ganacsiyada qaar si ay oola soo baxaan dadka sharci darada ama derbiga kasoo booday ee sharci darada ku jooga. Horta taas waa midaas. Hal qodob waxaa jiro dhammaan dadka muslimiinta ama Maraykanka ku nool ee aad ugu farxeen oo Donald Trump uu ka dhawaajiyey, ay aad ugu farxeen. Donald Trump wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeyo laba jinsi keliya ayaa laga aqoonsan yahay dalka Maraykanka, anigoo madaxweynaha aana amrahay," u dhahay. Jinsiga loo yaqaano ninka iyo naagta bes, lab iyo dhadig, wax ka baxsan ee bini aadina ma jiro, ma jiro. Madaxweyne asaa dhahay laba qof bes, nin waa nin, naagna waa naag. Niyo waxaana wareeriyey Soomaaliya, dhagaha fura. Ciil horta 4ta sano uu Joe Biden horta jegada hayay ciila ahay. Waxay nagu wareeriyeen nin inaag wax ka baxsanaa jiro oo adoo nin ku dhalataa naag iska dhigi karta adi afaar noocaas. Marka Trumpa dhammaan ummadda aan dhihi karo Soomaaliyeed, Soomaalida wanaagsanaa ka hadlaya, Soomaali asaga neceb oo dimuqraadiyiinta daba orda way jirtaa. Kuwaas waxaan leenahay naarta alaad igu bisha, raalli ahaada, raalli ahaada. Laakiin Trump wuxuu ka dhawaajiyey inay jiraan laba jinsi keliya, lab iyo dhadig bas, wax ka baxsan ma jiraan ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in Gulf of Mexico, Gulf Mexico oo hadda Gulf of Mexico waa kaasa, in loo bixin doono magac laga bedeli doono, loo bixin doono Gulf of America in loo bixin doono. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha uu ka dhawaajiyey oo arrinkan hore aan loo sii shaacinin in meeraha loo yaqaano Mars, Mars waa meere, meeraha Mars, meerooyin fara badanaa jiro, Jupiter iyo waxaa jiro, saa ogtihiin, Uranus iyo kuwa fara badanaa jiro. Marka wuxuu yidhi meeraha Mars calanka Maraykanka laga taagaya, annagaa la wareegayno. Meeraha Mars, Mars meero waay meere, dadka iskuullada gale way yaqaanaan, dadka kale.
Waayaa bihin indhaha taagan, muxuu ka hadlayaa Somali Cowboy? Meeraha Mars annagaa la wareegayno, calanka Maraykanka laga taagayaa, ayuu ka dhawaajiyey Master Donald J Trump.
We will pursue our manifest destiny into the stars, launching American astronauts to plant the Stars and Stripes on the planet Mars.
Marka walaalayaalow, arrinka aad u xiisa badan yahay. Khudbadda madaxweynaha dib u daawada, waxyaabo fara badan uu ka dhawaajiyey run ahaantii, oo inta badan gebi ahaanbu wuxuu yidhi wax allaale iyo wixii Joe Biden uu qabtay oo siyaasad ahay gebigeeda waa futgedinaya galab. Arrimaha dibadda wuxuu ka qabtay ma jirtuu dhahay. Ma dhihin anaa ku dirsanooyo, laakiin wuxuu dhahay Trump wuxuu dhahay wax allaale iyo wixii siyaasad qaldamay. Horta maanta erey idin baraa, erey aa idin baraya dadka igu xiran Soomaalida ah. Waxaa jira wax loo yaqaana political correctness. Soomaalida nala baratay oo na dhibta. Hadda madaxdeena Soomaaliya ereygan political correctness ay isticmaalaan. Political correctness waxaa waaye qofka inaad qancisid qosolkan maalayacniga ah, Abiy Axmed in la salaamo, la dhoola caddeeyo, khatar khatar la iska dhigo. Waxaas waxaa loo yaqaanaa political correctness. Donald Trump asaga mabda'aas ma aaminsano. Donald Trump wixii uurka ku jiro waa inuu sheego. Etoobiya cadowgeena ma tahay? Haa, sheeg, meeshaasna oga har. Cadow waaye. Abiy Axmed cadow miya? Haa. Dhulkan mu qaadanaya? Haa. Sheeg ee meeshaas oga har. Political correctness Donald Trump ma yaqaan. Taas anaga ku jecelnahay. Maamulkii ka horreeyey ee loo yaqaanay Joe Biden, odayga timaha iskoobaha lahay, wuxuu nagu wareeriyey political correctness. Waxaana tusaale kugu filan arrinka Falastiin iyo Israa'iil. Joe Biden mar walbuna soo hor istaag wuxuu dhihi jiray xabajoojina loo baahan yahay, intay ka dhacaysaa? Israa'iilna hoosaa loogu dhiibaa bambada iyo gantaalada. Israa'iil xabadaha ee isticmaashay iyo gantaalada ay riday, ya gantaalada ay ku dishay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee Xisbullah oo bunker busterska kuwa loo yaqaanay, Israa'iil ma soo saarto, Maraykana iskale asaasi. Marka jugtana kagadi, gacantana kugu salaama, gacantana kugu dilaa. Political correctness abu taas waa in toos loo hadlo. Marka ninkaas Trump saas taasuu sameeyaa, si toos u hadlaa. Almuhim, hadda markuu madaxweynaha lugeeyo ee Aqalka Cad uu tago oo executive orderskan uu saxiixo maanta, wararka xasaasi xiise leeyihin, xiise gaaray leeyihiin. Yaa liiga hurdin. Reer East Africa waa idin aqaanaa, tafta taagaysiin 9 saac bayna. Marka caawi yaa la hurdin. Executive orderka markuu soo saaro, raafka uu bilaado, wixii oo dhan aabeeda idin siin doonaa aduu Ilaah yidhahdo. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaa iminka soo gabagabowday dhaarinta madaxweynaha dooran ama.